الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون، ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. Cashirkan cashirkii 170aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood ayuu ka kooban yahay. Aayadda 189aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 206na waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, suuratul kamida Acraaf una dambaysa suuradda. Cashirkii horuu ku xiran yahay. Cashirkii hore waxaa u dambaysay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa ilaa maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya asuu in ana ilaa nadiiru wabashiiru liqawmin yu'minuun. Amar eebba weeyaa. Qul axadka la farayaa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la amray ummadda inuu nabiga u sheego: laa amliku linafsii nafca walaa dara. Laa amlik. Haddii Nebi Moxamed oo afdalu khalqillaahi ah waxuu hanta aan la arkin, fagayruhu awlaa. Isaga wixii ka haree uun eebba ahaa ama malag ama insi ama jinni min baabi awlow, ilaa isaga afdalulkhalqi cala alitlaaqa. Hadduuna isaga waxanan wax u hantaa ma jirto. Hadduusan naftiisa wax u hananinna naf kaloos wax u hanan karaa ma jiro. Amar eebba wey, waa gaayatu tawxiid. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Waxaa lagu yihi: qul waxaad tidhaahdaa laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaa Allah. Ilaah weyne waaxida wixii uu doono oo dur iyo nafci ah oo anigana i gaaraya, hadduu dur yahay way gaarayaa, cid iga reebi kartaa male. Hadduu nafci yahay way gaarayaa, cid i diidi karta male. Haddana waxaa qeybkee qarsoon ilaah inuu la gaar yahay in la taqaana aan la arag ayaa iyadiina lagu daray. Walow kuntu aclamu alghayb, waxa qarsoon haddaan ogahay, lastaktartu min alkhayr, anaa khayr uruursan lahaa. Wamaa masaniya suu, xumana ima taabteen. Taana qayb wixii la yihaa alla keligii baa yaqaan. Wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghayb walaakina allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Rusushiisuu bilwaxyi ugu sheegaa. Markaa qaybna allu u gaar yahay, milkina allu u gaar yahay, cid la wadaagtana male. Lalambiyaa wala almursaluun wala almalaa'ikatu almuqarabuun walaa gayruhum min almakhluuqaat, waxay hantaan male, qaybna ma yaqaanaan. Haddana markaasaa muhiimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam naloo sheegay: in ana ilaa nadiiru wa bashiir.
Hawshaydu waxa wey inaan inta xaqa rumayseen raacdana janniyo wanaag ugu bishaareeyo, adduun fiican iyo aakhiro fiican, inta xaqa diidana ciqaabu dunyaa wa cadaabul aakhirati aan uga digo. Hawshaydi waa inta. Waxaase ka faa'iidaystay hawshii saas ahayd liqawmin yu'minuun. Intii beenisay bannaankay ku dhacday, laakiin intii rumaysay ee iimaan runa rumaysay ayaa arrintii ka faa'iidaysatay. Ayaddaasa casharkii hore u dambaysay. Markii sidaa tawxiidkii loo qariray ee milki alla banaanka looga maray, ghaybna alla banaanka looga maray, ayaa ilaaha geyb iyo milki loo daayo aayadda ina baraysa. Taas hore waxay inoo sheegtay inaan lala lahayn, tanna isagii bay tilmaantay. Huwa macbuud xaqa waxa ah aladii axadka khalaqakum saad uunba u tihiin idin uumay, walaa siyama albashar, idinkan bashara axadka idin uumay ayaa macbuud xaqa ah, dunidoo dhanna hanta, haybna yaqaan. Wuxuuna idinka abuuray bicilmihi wa qudratihi min nafsin waaxida. Idinkaa basharka ee tirada badan ee baahsan ee lab iyo dhadig bale, hal naf baa laydinka abuuray, wa huwa Aadam calayhi salaam. Taariikhulbashar yaa lagu taabsiinayaa, naf keliyeetoo Aadam la yidhaah ayaa saad u dhantiin laydinka abuuray. Haddii Aadam la abuuray, wajacala eebba waa yeelay minhaa min annafsi, naftii laydinka abuuray ee Aadam zawjaha noocii kale u baahnay. Oo marka Aadam la abuuray wax ku jinsi ah male, basharkaygii baa laga bilaabay, isna caraa laga abuuray. Wuxuu u baahday nooc uu weheshado oo ku jinsi ah. Umunaa Xaaway noqotay, noocaana isagii baa laga abuuray. Labadaa markii la abuuray inta ka hartay labadoodii baa dhashay, inta ka hartay labadoodii baa dhashay. Kolkaa cillada nooca labaad loo abuuray maxay ahayd? Ilan Aadam ciladii loo abuuray waa la yaqaan, khilaafatul ardi baa loo abuuray, dhulka inuu dego axkaamta eebbana fuliyo ayaa loo abuuray. Suuratulbaqaraynu ku soo marnay, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifaan dhulka yeelayaa haddii la yidhi Xaawo lama abuurin, Aadam baa la abuuray. Idan Aadam waa garanay, khilaafiya maamul baa loo abuuray inuu uunka hogaamiyo, dunidana dhaqo, dhulkan uu waayeel ka noqdo, axkaamta eebbana fuliyo yaa Aadam loo abuuray. Fayaa turaa Xaawo maxaa loo abuuray? Liyaskuna ilayha, isagii baa weheshanaya, khilaafo looma abuurin. Idan naag in waayeel laga dhigo waa min muxdathaati lumuur, waa waxaan banaanayn. Rasuulkana horu u sheegay inay tahay laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Qolaa madax ka dhintay gabar baa la caleemo saaray, markaasaa rasuulku yidhi laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Reer u dhiibtay maamulkoodii bilcaan inkaar baa ku dhacday, naaga aqal bay maamuli karta. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Gogosha inay fidiso oo cuntada kariso oo odaga markuu soo cagagubyoodoo soo rafaado intay macsaro liin dhanaan ku tifjiso ay cagaha ka mariso. Waata hawsheeda ka xagga mari. Maantana wax dhacay oo ogti dalalka waaweyn oo la yihahdaa waa dadka codka fiitoo dunida ugu taariikh weyn, dawladda Ingiriiska laba bilcaan baa isaga hooseysa, laba bilcaan baa isaga hooseysa, way midna boqoro tahay midna prime minister, 11 sanay maraysa. Walghariib aafada weyne dhacday in arrinta ay muslimiinta gaal wuxuu sameeya la yaabid male, saa waaba gaale, walaa danba acdam min alkufri, alluu beeniyey waaba gaal. Marka hadday Ingiriiska iyo Nicaragua iyo Philibiin iyo hadday bilcaan waayeel tahay dhib male, laakiin Bakistan alislaamiya bilcaan baa waayeel. Waa liawala mara fi lxayaa dal muslima Bakistan oo kale ah, dawlad qiimi badan weeye Bakistan, aada u xoog badan, ay Hindi ka baqdo, aslixa nawawiya thaqaafo leh, bilcaan baa u waayeela. Kolka dhibaatadaasaa dhacday. Laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Waxay taa khilaafsan tahay bilcaan wixii eebba u abuuray liyaskuna ilayha, in odagan uu weheshado oo xoogaa guriga markuu ugu yimaad ay khidmayso adeegto. Waatan cilada la abuuray, khilaafo looma abuurin. Sidaa daraaddeed Ilaaha weyne waaxidka ah ee bilcaan abuuray rasuulka ma dhigin, nabina kama dhigin. Wamaa kaanat qadu unsan Wamaa kaanat nabiyan qad unsan walaa cabdun wa shaksun yufticaal raggii la diri jiray ilaa rijaalan nuuxii ilayhim baa eebba yidhi subxaana. Kolkaa maamul ummadeed bilca shaqo kuma leh, maamul aqal ayay wax ku leedahay. Liyaskuna ilayhaa, inuu iyada u xasilo. Falamaa goortii takashaahaa Aadam Xaawo uu daboolay, uu u galmooday, xamalad waa uurowday xamlan uur khafiifan fudud, 4ta biloodoo hore wey, waa xamli khafiifa, way iska adeeganaysaa. 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa, 43 oo ilmuhu dhacan yahay ama uu dhiig yahay ama cad hiliba yahay, wax yar waa dareemi, laakiin wax adeeg ka reebayaa male, way iska maamulanaysa. 4 bilood markay dhammaato 120 habeen nafta lagu uumo oo u nuuxsado siina weynaanayo, markaa cuslaatay. Fa marat waa la adeegatay bihi bilxamli, waa bilihii uu yaraa ee falamaa goortay asqalad cuslaatay, ilmihii nafi ku abuurantay, ruux ruux ku dhex nool yahay noqotay. Kolkaa wixii caloosha ku jiray lama yaqaan, waa basharka unugiisii. Aadam baa la abuuray, Xawaa laga abuuray, Allah isku daray, uur bay qaadeen. Yaa turaa waxaan caloosha ka nuuxsanaa wuxuu noqon doonaa? Allah la tuugay, ilaa wax caafimaad qabo dada nooga dhig oo nagu jinsi ah, hadduu neef lo-a noqdo maxaa la yeelayaa? Kolkaasaa alla tuugma la galay. Falamaa goortii asqalad ay cuslaatay ayay dacawaa Aadam iyo Xaawo tuugeen Allaha eebbaweyne rabbahumaa labadooda uu rabbi ahaa. Markaasay weliba ballan ku dareen, lain aataytanaa haddaad eebbana siiso saalixan canug caafimaad qabo caadi ah. Shaydaan baa waswaasiyey oo yidhi waxaan kaa dhex nuxsanaya xalaq buu noqonaya, baluu noqonaya. Kolkaasaa alla tuugma la galay, lain aataytanaa haddaad eebbana siiso saalixan canug caafimaad qaba lanakuunanna waxaan eebba ahaan doonaa min ashaakiriin, inta nicmadan kugu mahdisa ayaan noqon doonaa. Tuugmiya ballanqaad la isku daray wey. Alla wax caafimaad qaba nasiib, waxaanan ballankaaga qaadnay wax caadi ah oo annagaan dhalay noo eg caafimaad qaba haddaan dhalno inaan adiga eebbaha kugu mahdino. Canugii baa dhashay. Canugii markuu dhashay shaydaan wuxuu yidhi dhegayso, Cabdulxaaris u bixi. Limaada? Liyaciisha wayaxras, inuu noolaado oo beerta falama rabta, Cabdulxaaris u bixi. Haddaad Cabdulxaaris u bixisa waa weynaanaya, haddaad magac kale u bixisa qarjaf waa laqmanaya. Ibliiskii jannada ka soo bixiyey caduwulbashara ayaa weli ku jira. Kolkaasaa Cabdalxaaris lagu magacaabay. Cabdalxaaris marka waa tasmiya shirkiya. Cabdi meeshii hadduu yimaad waa in ismi min asmaa'ihi tacaala lagu daro. Kolkaa waynu ku kabsannahay marka aynu Cabdi intaan qof ku magacaawno wax kale loogu daraayo. Cabdi Barre oo kale isagoo meel madow buu dhashay, Cabdi Barraa loo bixiyey, Cabdi Xay, Cabdi Weyn, Cabdi Gaab, Cabdi Dhuub, waxaasoo dhan shirki wey. Sababta waxaan Cabdi ka dambeeyu addoon u yahay. Cabdi ba haddii la bixiyey Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdusamiic, Cabdilkariim, Cabdilwahaab, Cabdilcaliim, 99kii magace eebe mid hala cuskiyo alluu uu addoon yahay. Waa tasmiya saliima. Idan Cabdi khayrullaahi la cuskiyey shirki baa dhacay. Falamaa goortii aataahumaa eebba uu siiyey Xaawiya Aadam saalixan canug caafimaad qaba ayay jacalaa u yeeleen lahu lilaahi eebba weyne shuraka Cabdulxaaris ay u bixiyeen fii maakii ee eebba ugu shariig yeeleen aataahumaa uu siiyey. Oo canugan hadduu nudfo ahaa, hadduu calaqa ahaa, hadduu mudqaha yaa bixiyey? Allaa bixiyey. Liqowlihi tacaala baa u daliila, afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Haddaad dhacaan calool ku daadiseen adinka maa ilmo ka dhigtay mase aniga eebbaa ilmo idinka dhigay? Kolka eebbaha kan ilmaha kan eebbihii ku siiyey ayaa la siin karaa oo magacii la siin karaa. Kolka inaad meel kale la aadid edeb darro wey, bal inaad uga abaal sheegatid. Sheekh xoogaa taxliil tufay oo hadday ilmaha adkaadeen khalaaweeyey inaad tiraa tugmadii sheekhe balaa lagu helay, Ilaahay abuurayna aada dafirtid. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Idan ilmahan Allah abuuray isagii lagu aqoonsado wey. Kolka waxaa looga sheegtay Cabdulxaaris Shirkigaasoo kale waa shirki khafiif. Caqiida hadduusan ahayn oo tasmiye yahay shirki khafiifa oo macfuu canhu aw. Kolkaasaa Rabbi iska hufay oo yidhi fatacaala Allahu, alla waa uu ka kor noqoday camaa waxa yushrikuun. Awal tasniya ayuu damiirka ku socday xaawiya Aadam, haddan waa la jamciyey camaa yushrikuun kufaaru Maka wey. Waxaa marka la isku xiray basharka hadduu bilowday shirkigii bilowday iyo haddii qur-aanka soo degaayey shirkigii Maka yaalay ayaa la isku xiray oo Cabdulcuza iyo Cabdimanaat iyo Cabdilaata yaalay, saanaa la bixi jiray. Idan Cabdulxaaristii hore iyo kuwaana la isku qabtay. Kolkaasaa Rabbi yidhi fatacaala Allahu, alla waa uu ka kor noqday amaa wixii xaggii ay yushrikuun kufaaru Quraysh eebba la wadaajinayaan. Kolka waxaa la dhaliilay waxaad eebba wax la wadaajinayso maxuu yahay? Ayushrikuun, ma waxay eebba la wadaajinayaan ma wax aanan laa yakhluqu shay-an waxba uumin. Kolkaa sifatulkhalqi waataynu nidhi tilmaanooyinka waaweyn ee eebba lagu garanayo ee ugaarkeen lala wadaagin ayaa uumistu ka mid tahay. Kolka markaad eebba waxaan wax uumin garab dhigtid, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun, ma waydaan xusuus iyo garasho lahayn? Haadaa khalqullah, cirka arag, dhulka arag, badda arag, bariga arag, basharka arag, inta uunkoo dhan arag. Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunihi. Waxaad eebba ka daba wadaan ee xaqiisii ka qayb gelinaysaan, bal waxay qabteen itusa. Irmay wax ka uumeen, dhulmay wax ka uumeen, intii midna ma jiro wey. Kolka ayushrikuun, ma waxay eebba la wadaajinayaan maa wax anan laa yakhluqu shay-an waxba uumin uu wax uumadaaye wahum yukhlaquun. Waxaan adeeba ka garab wadid wuxuu doonaa ha noqdo, ama bashar ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, waxaad eebba garab wadayso wax la uumay maaha. Isaguse ma wuxuu uumay baa jira. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun oo walaa yastatiicuun anan awoodin waxaan eebba loogu shariig yeelayo ee xaqiisii laga qaybgeliyey. Walaa yastatiicuun ma karaan lahum kuwan caabudaya nasran gargaar oo asnaamta iyo amwaadda iyo axjaarta iyo makhluuqaadka la caabudayo inta caabuday wax uma geli karaan. Yayan wax u gelin waxa caabudee iyaga wax ma isu geli karaan. Walaa anfusahum yansuruun, naftoodana waxay u tari karaan lama arko. Oo asnaamta markaa la caabudayey daksi ku degoo ku xaaray shuush iskama dhigi karto, daksigii baa laga celinaya, dabayshii baa laga dadaaya, kolkay jeeraan baa la marinaya. Kolka ilaah adiga muxtaaj kuwa kuu baahan oon kaa maarmin dhibkiisa maxaad ku fali? Alla kaa maarma kuna dhaqaalaynayaad leedahay. Alla adigana kaa maarman wax kaa rabin. Wasadaqa Allahu fii qawlihi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahaad u baahan tahay oo ku dhaqaalaynaya, adiga aan dan kaa rabin. Kolkaa wax kuu baahan adiga oo daqsiga ka celinayso oo subkayso oo salaaxaysa maxaad ku fali culaabtiisa? Walaa yastadiicuuna ma karaan lahum kuwa caabuday nasran hiil iyo gargaar uma karaan. Walaa anfusahum iyaga macbuudaadkee la caabudaya naftoodana yansuruuna u gargaari maayaan. Inay gargaaraan ka ima darajadooda intaa waa ka liidataa. Haddaad u yeerto waxa kan aad caabudaysood wanaag ugu yeerto ma ku raacayaan? Kuma raaci karaan. Wixii waa amwaad dhimatay ama waa axjaar ama waa ashjaar, samaawaad iyo ajraam iyo xidigo wey. Kolkaa wax haddaadba u yeerto dan iyo maslaxa iyo ugu yeerto wanaag aanan ku raacayn see odhanaysa. Wain tadcuuhum haddaad waxaad caabudaysaan u yeertaan ila alhudaa hanuun iyo wanaag ugu yeertaan laa yatabicuukum idin raaci maayaano idinmaba raaci karaan. Wixii waa axjaar, wixii waa asnaam, wixii waa amwaad, wixii waa waxaan wax ka jirin. Oo sawaaun waxaa siman calaykum korkiina ku siman adacawtumuuhum haddaad u yeertaan am antum haddaad idinka saamituuna ka aamustaan oydaan juuq u odhan way isaga mid. Caqli ma jiro, garaad ma jiro, nololi ma jirto. Kolka waxay noqotay runtii waxaad dhantaad caabudaysa. Alahum arjulun yamshuuna bihaa, lugay ku socdaan ma qabaan, adiga waa socotaaye.
Makhaayadda waa tegi kartaa, shaah waa soo cabi kartaa. Am lahum aydi yabtisuuna biha, adiga gacan lagu maamushaad leedahay, ayaga gacno ma qabaan maya. Am lahum acyunun yubsiruuna biha, indha lagu arko waxaad qabtaa adiga, ayaga ma qabaan. Am lahum aadaanu yasmacuuna biha, dhaga wax lagu maqlaad qabtaa ma qabaan. Idan waxaad caabudaysa adaa ka roon waay. Dabaalnimada taas ka badan maxay tahay? Adiga wax qabsoo dantaada u orod, adigaa dhaqano nool wey. Huwa waxa macbuud xaqaa aladii allaha khalaqakum idin abuuray haddaad tihiin bani aadam, min nafsi naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin midoo aadama, wajacala eebba waa yeelay minhaa naftii xaggeeda zawjaha nooceedii kale, liyaskuna in aadam uu xasilo ilayhaa nafta la abuuray. Waxaad garatay ahal iyo guri iyo xaas haddaadan qabin, adig iyo haadkaa isku qiimea. Haadka habeenba geed buu ku baryaa, adigana habeenba meel baad baryaysaa. Idan adduunyadu waa dhaawacan tahay, nolol iyo sharaf ma jirto haddaan xaas jirin. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Qofka aan ahal yeelan ma garan karayo maslaxadiyo wanaagga ku jirta. Kolka adduun aan xaas loo lahayn adduun ma aha, luntay, gobannimo ma jirto, akhyaarnimo ma jirto. Mid inaad guursato labaa ka sii fiican, saddex baa ka fiican, afar baa ka fiican. Fadhiga ha laga kaco, guryaha la sameeyo. Maxaa jira liyaskuna ilayha waa maqanta, adduunyadiiba socotaad ku tahay, haad oo kalaa tahay, habeenba geed ku hoyo, qaraar ma lihid, wax ma tihid. Laakiin guri markaad tegaysa aad taqaan oo sariirtoo jaahisa tagto, qaxwadii iyo shaahi iyo alaabtii oo bisil waxaad u baahnayd adoon ku baaramin diyaar laga dhigo. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka waaweyn adduunyada wuxuu ku sheegay niskeed inay haween yihiin. Haddaad bilcaan fiican hesho falyutim bitaaca. Adduunyada niskeeda naa fiican wey, gacantaada hadday gasho taaca kaa maqan ku kab. Kolka adigaaba sayida, naftaadaa sayida. Liyaskuna inuu xasilo ilayhaa bilcaantii u xasilo. Falamaa goortii uu tadashaahaa daboolay ayay xamalad uurowday, xamlan uur khafiifan fudud, afarta bilood oo hore wey. Famarad waa la socotay bihi xamligii ay la socotay daahibatan wajahaya, iyadoo imaanaysa oo tegaysa oo gadoomaysa, waa adeeganaysaa, weli ma cuslaanin. Falamaa goortii ay adqalad cuslaatayna dacawa Xaawiya Aadam waxay baryeen Allaha eebbaweyne rabbahumaa iyaga lahaa u rabbi ahaa. Maxayna yidhaahdeen? Lain aataytanaa eebba haddaadna siisid saalixan canug caafimaad qaba lanakuunana waxaan ahaan doonaa min ashaakiriin, inta adiga allaha kugu mahadisa aan ka mid noqonaynaa. Falamaa goortii uu aataahumaa eebba siiye canug saalixa saalixan mid caafimaad qaba ayay jacalaa u yeeleen lahu lilaahi shurakaa kuwa la wadaaga xaaridkii wey, fiimaa kii fiigii la wadaaga uu aataahumaa eebba keligii siiyey ee ilmaha ahaa. Fatacaala allahu allah kor ahaaday amaa waxa ay yushrikuun gaaladan maka degan alla la wadaajinayaan ee doqonnimadooda. Ayushrikuun ma waxay eebba la wadaajiyeen maa wax aanan laa yakhluqu uumin shay-an waxba, oo wahum iyaga yukhlaquuna la uumay, oo walaa yastatiicuuna aanan awoodin lahum kuwa caabudaya nasran hiil, oo walaa anfusahum aan nafafyaalkooda yansuruuna u hiilinayn. Oo wain tadcuuhum haddaad u yeerto ilalhudaa toosnaan laa yatabicuukum aan ku raacaynin, sawaaun ay siman tahay calaykum korkiina adacawtumuuhum haddaad u yeertaan am antum haddaad idinka saamituuna aamustaan, agtooda way iskaga mid. Oo haddaad u yeertay kuma ayan maqal, haddaad ka aamustay kuma ayan maqal. Wanatiija waaxida waa isku mid. Wasadaqa allahu fii qawlih waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah ilaa yawmi alqiyaama. Bal maantoo tan dhawaa ama mayd kor taagnow ama dhagax ama sanam, bal hoo ha ku yidhaah waaka. Waman adalu miman yadcuu u yeeraya min duuni illaahi eebba ka soke man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Ay ku ajiibaan dhaafe kulama socdaan. Adiga candhuuftii kaa dhamaatay oo qaylyaya oo nacnac leh intaad u yeeraysa kuma oga.
Wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, hadhowna waa kugu diidi doonaan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waxaa weli lasii wadaa taqbiixii mushrikiinta iyo kufaaru Quraysh la fool xumaynayey siday u dhaqmeen. Ilaahay khaaliqa ahaa ee waaxidka ahaa, jabbaaru samaawaati waalardi wa qayuumu samaawaati waalardi, inay dafireen ay dardareen, waxaan wax ahayna ay ku khaldameen ay wax moodeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeraysaan min duuni illaahi eebba ka soke, markaynu waa asnaam iyo waa dhagax odhan lahayn, cibaadun addoommo wey. Qoladan aad u yeeraysaanba waa addoommo sidiina addoommo u ah, amhaalukum idinka idinla mid yihiin, idinka idinla mid yihiin. Addoonnimadana way idinkula mid, awood la-aanta way idinkula mid, ixtiyaajaday qabaan way idinkula mid, adinkayba idinla mid yihiin. Fadcuuhum bal u yeera aad ogaatiin, falyastajiibuu lakum how ha idin yidhaahdeeno, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay. Inay wax ku ool yihiin oy wax qabanayaan hadday runtiin tahay, waxqabad hawbaa u yar. Kolka axad markaad u yeertayba haw ku oran waayey, waxtar intaa ka badan see uga rajaynaysaa? Alahum waxaad caabudaysaan ma leeyihiin arjulun lugayaal ay yamshuuna ku socdaan bihaa lugayaalka, am lahum ma ay leeyihiin aydin gacmayaal ay yabdushuuna wax ku qabtaan bihaa gacmayaalka, am lahum ma leeyihiin acyunun indhayaal yubsiruuna ay wax ugu jeedaan bihaa indhayaalka, am lahum ma leeyihiin aadaanun dhagayaal yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa dhagayaalka. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, iyagii baa la xujeeyey awood xumadeeda markii la sheegay ayaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa waxaad caabudaan idaylkii balu yeera, waxay hagar iyo colaad iyo dhibaato leeyihiinna aniga isoo aadiya, daqiiqadna yaan la ii kaadin. Oo maxaa kolka taxadiga intaa leeg lagu caraystay nimankii oo kasar naamuuska kibirkoodii la jebiyey? Ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaab wahuwa yatawala asaalixiin. Maxay waxaan yeeri karaan aada sheegaysaan? Ilaahay weynaaye waaxid ahaa ayaa ii weliya, i ilaalinaya, imaamulaya, keligayna ma aha, inta suuban oo dhan buu u weli yahay. Saalixiin maxaa la yidhaah? Saalixiin waxaa la yidhaah man adaa xuquuqa allaahi kaamilatan wa xuquuqa cibaadihi kadalik. Ilaahay xaqiisoo idil qofka guta, xaqa addoommadana guta, kaasaa saalix la yidhaah. Kolka aniga idinla hadlaya iyo inta suuban ee xuquuqda eebiya addoommo gudatay idaylkood Allah u weli ah. Alaabtan iyo asnaamtan iyo axjaartan iyo amwaadan aad wax moodaysaan waxay ku yaaliin male. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, udcuu waxaad u yeertaan gaaloy saad u dhantihiin shurakaa'akum waxaad eebba la wadaajin jirteen u yeera, tuma haddaad u yeertaanna kii duuni i hagarsada, falaa tundiruun daqiiqa yaan lay sugin, wixii layga qaban karaa ha layga qabto. Maxaa jira? Ina weliyii aniga maamulaha i maamula ee gacanta igu haya Allahu macbuudka xaqaawe. Idinka alaab hadday idin maamusho, asnaam iyo amwaad iyo axjaar iyo uun eebe haddaad aaminteen, aniga waxaasoo dhan dan igama gelin. Allah imaamula, isagaan caabudaa. Ina weliyii aniga weliga imaamulaya ileh Allahu eebba weyne wey, allihii lasii tilmaan, aladii allaha nazala alkitaaba qur'aanka dejiyey, wa huwa allahaas ayaana yatawala saalixiin inta suuban dhammaanteed allah maamula. Haddaan saas ahay, waladiina waxa aad tadcuuna idinku caabudaysaan min duunihi alla ka soke laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum adinka u gargaaridiina, walaa anfusahum iyaga nafafyaalkoodana yansuruuna u gargaari maayaan. Wain tadcuuhum haddaad u yeerto ila alhudaa hanuun aada ugu yeertid, laa yasmacuu ajiibid kolka hore ku ajiibi maayaan bay ahayd, hadda yeermadaada maqli maayaan. Wa taraahum asnaamtii waxaad u jeedaa inay yanduruuna dhowrayaan ilayka adiga, wahum iyaga oon laa yubsiruuna wax u jeedin. Waxa weye asnaamta markii la sameeyo ashkaal makhluuq baa loo ekaysiin jiray, qaar baa libaxya loo ekaysiiyaa.
Qaar baa intii dad loo ekaysiiyo yaa guluubyo madmadow loo geliyaa. Marka wixii farsamo la sameeyey wey, ishii il aan isku laamaynin oo garmaqaato oo taagan wey, indhaha deer la gagashadoo kale wey. Idan haddaad saas u dhowrtana ishiibaa furan, wax kusoo dhowrayaad moodaa, meeshana ilmataa gulub baa ku jiraan waxba ahayn. Wa taraahum yanduruuna ilayka, qaar baa libax loo ekaysiiyey, qaarna shabeel, qaarna dad, qaarna cawl, qaarna garanuug, qaarna haad iyo gorgor baa loo ekaysiiyey. Waxoo dhan ba isuge. Wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun, waxay ujeedaan male. Kolkaa waa tasfiih iyo taqbiix caqligoodii la xumeeyey noocii ugu dambeeyey. Waxaanay kor hoganayaan, ay wax moodayaan, ay caabudayaan, ay u yeeranayaan, oo waxaan waxay yihiin baa la arag oo iyagu sameeyeen. Kolka caqligoodii yaa duurka la raaciyey. Ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeraysaan, caabudaysaan, tuugaysaan, kelimatu dacaa inta waa soo gudagelayaan. Dacaa waa uu tuugay, dacaa waa uu yeeray, dacaa waa uu caabuday. Lafdi dacaa ayaa intaasoo macnaha na siinaya. Ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeraysaan, caabudaysaan, tuugaysaan min duuni illaahi eebba weyne ka soke, cibaadun addoomo wey, amhaalukum idinka idin lamida, waxay idin dhaamaan iyo waxay idin dheer yihiin lama arko, bal idinkaaba dhaama oy nafi idinku jirtaa. Hadday iyagu mayti yihiin, hadday dhagaxyaal yihiin, hadday wax la sameeye yihiin. Amhaalukum idinka idin lamida dacfiga iyo tabaryaraanta lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii qawlikum aada leedihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah, waxbay qabanayaano qiyaamay alla nagu xirayaan, xaggaasay wax nooga dhoweynayaan iyo waxbay ku yaaliin. Waxaanaad sheegaysaa hadday runtiin tahay, bal wax laysaro waxaa ugu yar in axadkaad u yeertay uu hoo ku yidhaa, hoo ma hayso, ma haysid. Fadcuuhum u yeera, falyastajiibuu ha ajiibeen lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegya ma yidin fii qawlikum annahum yashfacuun ama yacfacuun, inay wax tarayaan, ay shafaaco qaadayaan haddaad ku run sheegaysaan. Kolka alahum kuwaad caabudaysaan ma waxay leeyihiin arjulun lugayaal ay yamshuuna ku socdaan bihaa lugayaalka, am lahuma waxa ay leeyihiin aydin gacmayaalay yabdishuuna wax ku qabtaan bihaa gacmayaalka, am lahuma waxay leeyihiin acyunun indhayaalay yubsiruuna wax ku arkaan bihaa indhayaalka, am lahuma waxay leeyihiin aadaanun dhegayaalay yasmacuuna wax ku maqlaan bihaa dhegayaalka. Qul waxaad rasuul allahu tiraa udcuu u yeera shurakaa'akum, shurakadaad alla waxaa la wadaajinayseen u wada yeera, suma ka gadaal kii duuni i hagarsada oo falaa tundiruun daqiiqaha ii sugina. Ina waliyii aniga maamulahayga allahu macbuudka xaqaa aladii macbuud ayaa ii weli ah, nazala alkitaaba qur-aanka dejiyey, wa huwa isaga yatawalla saalixiin inta suuban dhammaanteed uu weli ahoo maamula. Waaladiina waxa aadse tadcuuna idinka caabudaysaan min duunihi eebba ka soke laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum, idinka gargaarkiina ma awoodaan. Haddaad caabudaan, haddaad tuugtaan, haddaad u yeerataan, wax gargaara idin ma awoodaan. Walaa anfusahum iyaga nafafyaalkoodana yansuruuna uma gargaaraan. Wain tadcuuhum haddaad u yeerto ila alhudaa hanuun ugu yeerto laa yasmacuu maqli maayaan yeermadaada. Wa taraahum waxaad arkaysaa inay yanduruuna dhowrayaan ayaad u arki ilayka adiga ku dhowrayaanoo indha kusheeg baa loo geliyey, waana furan tahay, adayna kugu soo aadan tahay, kolka amay ku arkaan ayaad isleedahay. Wahum iyagoo xaqiiqada aan laa yubsiruuna wax u jeedin oo araggii meesha maya. Khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Makaarim alakhlaaq waxaa weeye dabeecad Lagu dhaqma tii ugu qiimi badnayd ayaad caawa arkaysaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigii faray. Kolkaa atharka adabanii rabbii fa axsana ta'diibii hadduusan sanad ahaan u asixin macna ahaan waa sax. Waxaadna ka garan tacaaliimta la faray khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Aayadda markay timid subanaha calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil buu la hadlay oo uu yidhi waxaan u baahnahay aayaddan macnaheeda in lay sharxo. Kolkaasaa Jibriilna fasax qaatoo yidhi xataa as'ala rabbi, bal aniga laftayda aan eebba ku noqdo oon soo weydiiyo. Haddii Jibriil uu soo noqday wuxuu yidhi yaa Muxamed ina rabbaka ya'muruka, rabbigaa wuxuu ku farayaa an tacfuwa canman dalamaka wa tuctiya man xaramaka wa tasila man qatacak. Macnihii aayadda wuxuu noqday qofka wixiisa ku diida waxaaga sii, qofka ku gooyaana xariiri, qofka ku maagaana iska cafi. Ummuna Caaisha radia allahu canha ayaa la weydiiyey oo la yidhi adaa la dhaqmay 9 sano la noolaa, si gaarana uu ku jeclaa, noo sheeg dabiicadiisa. Kaana khuluquhu lqur'aan. Yaa dabeecadiisa doonaysaan qur-aanka akhriya, qur-aankan siduu sheegaya unbuu yeeli jiray, tasarufaadkiisoo dhan qur-aanku waafaqsanaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Waxaas eebba ii waxyooday waxaan ahayn raaci maayo. Kolkaa dabeecadiisii oo kaamila qur-aanka kariimkaa ayaa laga helayaa. Kolkaa xaggee dabeecaddaas oo kale ku aragtay? Qofka ku gardaraystay iska cafi, qofka ku gooyey xariiri, qofka wixiisa ku diiday waxaaga si. Waxaan diinta islaamka ahayn oo kamaalka iyo cadamada iyo dabeecadda macaan ku faraysa male. Raggay diinta carbisay mislu Cumar ibn Alkhitaab radia allahu canhu, xaakim buu ahaa Sayd Cumar. Oday nabadoona u yimid oo baadiyaha ka yimid. Odayga wiiluu adeer u yahay Xur ibni Qays la oran jiray ayaa dhalinyaradii qur-aanka lafdan wa macnan dusha ka haysay kamid ahaa. Sayd Cumarna nin barlamaan sameeyey, ninkii u horreeyuu ahaa. Markii xukunka isaga loo dhiibay wuxuu ururiyey wixii qur-aanka lafdan wa macnan u yaqiinay, wiilkaasuu ku soo daray. Odagaa reer baadiye adeerkiia ayaa duurka ka yimid, wiilkiibuu kusoo degay adeerku u ahaa. Wuxuu yidhi waxaan maqlay ninkan dadka xukuma miyaad agtiisa weji iyo qiimi ku leedahay, waa la hadlayaa iige. Xur ibni Qays Sayd Cumar buu u tegey, oday adeerkay oo baadiye ka yimid yaa ku doonaya igu yeer buu yidhi. Sayd Cumar oo maxkamadiisii fadhiya, jaraa'atuhu filxaqina aad taqaanaan, odagiibaa usoo galay. Odagii hadduu soo galay waa oday reer baadiyaa. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Lama socdaan diin, dabeecad qallafsan oo bahalnimaa oo cidooday leeyihiin. Salaamu calaykum ma oran. Wejiga markuu Cumar ku dhuftay bishintuu qaniinay, ya bna alkhitaab, yaa amiira almu'miniin male Cumar male, wiilkaagan xunas khitaab dhalayow, wallaahi maa taxkumu fiina bilcadl, xukunkaad nagu maamulaysa cadli ma aha, walaa tucdiina aljaza, wax weynama siisid. Haddaanu Maxamed u imaano wax weyn buuna siin jiray, nabina waa ahaa, waxa tahay male. Ma hadalkaasaa Cumar qabta? Ixraaj Sayd Cumar waa kululaaday. Waxa edabta daranna isagaa loo dooni jiray. Dhangad baa halkaan u taalla, dhangadiisii buu la booday. Afar markuu ka faydi lahaa wiilkii dhibaataa ku timid. Odagii waa adeerkii, isagaana meesha keenay. Waxaan Cumar qabanna waa uu ku hadlay. Hadduusan wiilkaa caalim ahayn, diinta yaqaan, mushkiladaa ma xalaysateen, dhibaataa dhici lahayd, isaga tuun baa loo jeedin lahaa. Odagan khariban maxaad u keentay meesha? Wiilkii wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin. Cumar oo ushii watoo taagan, tumidii waxay ka dhiman tahay, ayuu wuxuu ka bilaabay warka yaa amiira almu'miniin. Ha warkii Cumar kolka yaa amiira almu'miniin yidhi, Sayd Cumar waa dhegaysay. Ina Allaha caza wajalla qaala linabiyihi khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid cani aljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin. Cumar wa kaana waqaafan cinda alaayaat. Aayad ba haddii la sheegay Sayd Cumar dib ishuma nuuxin jirin, Ushiina waa iska tuuray, gambarkiisuu ku noqday, odagiina waa cafiyey, wiilkiina waa u mahadnaqay. Waxaan kusoo dhaweystay buu yidhi inaad i qabatid oo diinta igu qabatid. Wa ina haadaa min aljaahiliin. Idan tacaaliimta islaamka haddii la qaato laba iskuma dhacdeen ee magaca muslima dhaqankuna dhaqan jaahili wey, islaamnimo warkeed ma jirto oo ilaa laba iskuma dhacdeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi khud rasuulka sharafta lahow waxaad qaadataa alcafwa wixii fudud, tacqiidaadka iyo adeyga iyo shuruudda iyo giijinta xaggaa u tago dan uga bax. Alcafwa waxa fudud qaado. Umuna Caaisha radia allahu canha dhaqankii rasuulkayna baraysay, maa khuyira rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama bayna amrayn ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ismaa. Laba arrimood haddii laysu garab dhigo ta fudud buu qaadan jiray haddaanu dembi kusoo dhuumanin. Khud ilcafwa ayuu dabaqayay, khud qaado alcafwa waxa fududee sahlan. Wa'mur waxaad ummadda fartaa bilcurfi waxa sharciga ku fiican, alwaajib waalmanduub labadaana curfi la yidhaah. Kolka waxa fiicanna dadka far, wa acrid dan uga bax can iljaahiliin, waxaan wax ogeyn ee dabaala ha ka ficil la qaadan, hala xisaabtamin, hala loolamin, uus markuu kugu daadiyo iska dhaqaaq. Salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Intaa dhehe ku dhaaf wey. Waimaa yanzaqanaka, haddaba akhlaaqdan qiimiga badan ee eebba ina faray shaydaan baa noo ogolay. Qalbiga intuu ku maroojiyo, indhahaad uumi ka taagto, sanka qiiq kaa baxo, yaa qofkii farta ku saara shanta saar kan wasaanuu ku yeela saan yeel. Kolkaas shaydaan baan kuu ogolayn see ka yeelaysa, xalligii waa lagu siiyey. Waimaa yanzaqanaka, hadduu ku waswaasiyo oo dabeecaddii fiicnayd inaad wax cafiso oo sidii lagu faray aada yeesho, min ashaytaan, shaydaankaasoo cadowa, hadduu nasqun kaa waswaasiyo markan muxuu kugu maagay, iska dhici, madaxa jabi, awal buusaa ku yidhi. Waxa markay abuurmaan ood qofkan ku boodi lahayd, fastacid billah, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, intaas dheh. Intaa markaa tiraahi shaydaanka Allah kaa qabanaya, dhibaatadiisiina waa kaa degaysaa, markaa shareecadii baa kuu muuqanaysa. Haddaadan saas dhihin shareecadii waa faniinaysaa, kuu muuqan mayso, shaydaan baa ku hogaaminaya, wax iska dhici, kan dil, madaxa fiiq, waxaasuu ku leeyahay. Fastacid billah, ilaah magangal kuna talagal, inahu eebbaweyne samiicun, alla waxa lagu hadlay dhammaantii u maqlid badan, caliimun ogaal badan wey. Waxaa la sameeyey idaylkii ayuu u aqoon iyo ogaal badan yahay. Dadkii marka laba qaybood wey, qofaa qof taqi ah eebba ku xiran, shareeciya diin iyo damiir leh, qofna kuma xirna. Maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanaya qofka taqigaa markuu shaydaanka waswaasiyo oo ilduufiyo oo inuu qarka tuuro uu rabo, intuu isgarto yuu alla u noqonayo. Ama qofkaan taqiga ahayn baadinimadii iyo shaydaannimadii buu ku taagmayaa, dibna uga laaban maayo, waana ku baktinaya. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta ittaqow alla ka baqa idaa masahum hadduu daaro daa'ifun mid wareegaya min ashaytaan, xaggii hadduu ka daaro waswaasa, tadakaruu, shaydaankii bay xusuusanayaan, xaqii bay xusuusanayaan, baatilkii bay xusuusanayaan, aakhiray xusuusanayaan, adduunyaday xusuusanayaan. Kolka waa qof fikirayo maskax iyo maan leh, master today oo kale maaha, midun ku fikirayo waxaa hortiisa yaaliya maanta maaha. Tadakaruu wixii bay xusuustaan, fa idaa markay xusuustaan hum iyaga mubsiruun, basiiradii qalbiga hiyo araggii maaha, qalbigoodii baa shaqeeyey, xaq iyo baatilka wixii xumaa wixii samaa ayay kala arkeen, kolkaasay wixii xumaa ka tageen wixii samaana qaateen. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiin, kuwa shaydaamada u walaalkaa, walaal bashar iyo shaydaan ka dhexeeyo nasaba male. Maxay ku walaaloobeen? Jariimada iyo kufriga iyo macsiyada iyo dembigaa walaal lagu yahay. Waa sida ilaah u yihi subxaanah, ina almubadiriin Kaanuu ikhwaana shayaatiin oo shaydaan baa mubadira, kuwana waa mubadiriin, camalkiibaa walaal lagu noqday. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaatiin yamuduuna, shayaadiintii baa taagaya hum walaalahoodii basharka ah filgayi baadinimada ayay ku taagayaan. Suma hadday ku taagaan ka gadaal laa yuqsiruun, baadinimadii ka gaabsan maayaan, say ugu taagan yihiin ayay ku dhimanayaan ilaa man raximahullah. Khud qaada waa darsi yaab leh oo akhlaaqi ah. Khud qaada rasuul Allah alcafwa, waxaa fudud waxa culusna ka tag. Wa'mur far ummadaada bilcurfi waxa wacan, waacrid ka jeedso, ha ka ficil la qaadan can iljaahiliin, aqoon laabayaasha xaggooda ha ka ficil la qaadan. Waa inay aqoontu muuqataa, gobannimadu muuqataa, waayeelnimadu muuqdaa, iimaanku muuqdaa. Goormuu muuqanaya? Goortay dhibaato timaado oo qofkan weyna uu diintiiyo waddadii fiicnayd maro, kana waddadii xumayd, kolkaasay muuqanayaan. Laakiin haddii la isfacaysto la isxagxagto ma muuqdaan. Kolka in la kala roon yahayba ma muuqato. Kolka ha muuqato ee waa arid ka jeedso caniljaahiliin, kolkaasaa jahligana ceebtiisii muuqanaysa, sharaftii aqoontana ay muuqanaysa. Kolkuu kana iska dhaqaaqo kana uu usdaadinayo, ee hadduu kana uuskii ugu jawaabo dhibaato wey. Waimaa yanzaganaka hadduu ku waswaasiyo min ashaytaan, shaydaan xaggii nasgun waswaas, fastacid magangal bilaahi eebbaweyne, inahu eebe samiicun mid maqlid badan, wax lagu hadla idaylkii, caliimun u aqoon badan, addoomihiisa iyo masaalixdooda ayuu u aqoon badan yahay. Suubanuhu wuxumaa laba dagaalamaysa, arrina ay meel xun ka marayso, corkiina cidka ku shareermay. Kolkaa mid baa labadoodii heer waali taagan oo intay garashadii ka tagtay calaladii ka dhaceen sida awrta dooba riday. Markaasaa rasuulku yidhi waxaan aqaanaa kelima hadduu ninkaa dhihi lahaa dhibaatadan uu ka caafimaadi lahaa. Kolkaasuu yihi nabiga low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, intii baa loola soo orday oo la yihi wa rasuulka wuxuu ku leeyahay ninkaaga waashay intaasaa ku dawaa. Kolkaasuu yidhi markaan acuudu billahi leeyahay abiya junuun maanaa wala waa la xumeeyey, cirkuu kusii shareeray. Idan inahu samiicun caliim. Ina aladiina akhyaarta itaqow alla ka cabsata idaa masahum hadduu taabto daa'ifun mid wareegaya min ashaytaan, haddii shaydaan xaggii ka taabto tadakaruu xaqii bay xusuusanayaan. Fa idaa hadday xusuusteen hum iyaga mubsiruun, wax walba suu ahaa ayay u arkeen. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalahood yamuduuna, shayaadiintii waxay ku taagaan hum walaalihii filgayi baadinimada gudaheeda ayay ku taagaan. Uma ka gadaal laa yuqsiruun, baadinimo ka gaabsan maayaan. Waidaa lam taatihim biaayuhum shayaadiinta walaalahood yamuduuna, shayaadiintii waxay ku taagaan hum walaalihii filgayi baadinimada gudaheeda ayay ku taagaan. Uma ka gadaal laa yuqsiruun, baadinimo ka gaabsan maayaan. Waidaa lam taatihim biaaya, waa mushrikiintii Maka, suuraddu waa Maki oo arkaysaan say tawxiidka u qaadaa dhigayso. Kolkaa qoladii mushrikiinta ahayd ayaa rasuulka waxay ku xujeeyeen aayaadkan waxyigaa ee eebba kugu soo dejiyey uma baahnin, annagaa dalbanayna kuwaanu dalbanay noo samee, kolkaasaa nabinimadaadii aqoonsanayna, ku rumaynayna, ku raacayna. Maxay dalbadeen? Beledkan Makaa buuraa ka batay, naga dhaqaaji buura, beledkana ha noo noqdo meel dooxa oo cagdabeeca oo la tabcan karo beero lagu samaysto, biyana ha burqadeen, adigana gaar ahaan aseenda weyn iyo banki lacaga meeshaan iyo malaa'igtoo kuu timaada, ilaahna warqadaha noo soo diro uu leeyahay haddaad tihiin odayaasha Maka jooga anaa Maxamed soo diray, rumeeyo raaca, arrimahan aanu dalbanay ha naloo sameeyo, nagada aayaadkan iyo waxaad sheegaysa wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa lam taatihim haddaadan suubane gaaladii ula iman biaayatin calaamooyin, aayaadkay rabaan waa kawni, kuwan waxyigay diidayaan aayaad kawniya. Qaaluu waxay ku leeyihiin lowla ijtabaytahaa hal ijtabaytahaa, inaan ku rumaynoon ku raacna haddaad dooni waxaanu dalbanay maa noo yeeshid, dhagaxyaalka maa naga qaadid, ilayaal maa noo burqisid, dhulka cagdabeec nooga dhigtid, adiga dahabyo samaysatid, malaa'igi may kula jirto.
Ee qul waxaad tidhahdaa sida loola hadlay arag, waxaad sheegaysaan qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Kolkaad buurqaad iyo biyo keeni leedihiin ma Allaan ahay? Buurta iyo biyaha iyo waxaad sheegaysaan eebbaa ku shaqale, aniga bashar baan ahay rasuula. Haddaba waxaad iga dalbanaysaan warkiina kuma jiro. Ee qul waxaad tidhahdaa inamaa wax kale maaha attabicu waxaan raacayaa maa yuuxaa wixii lai waxyooday ilaya aniga min rabbi, rabbigay xaggii layga waxyooday. Oo aayaadkan kawnigaa ee aada dalbanaysaan aayaadkan ka fara badan oo 6236 aayadood yaa laydiin soo dejiyey ood ku dhaqantaan. Adduun idinka warramay, aakhare idinka warramay, wax walba idin sheegay, maslaxo iyo wanaag dhammaantii idin tuso, idinku hanuuniyey, xumo idinka degay. Kolkaa tanaa ka qiimi badan. Amaa taas waa nooc min ciqaab kamida. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Dad baa loo yeeraye ma ka faa'iidaysteen? Banu Israa'iil baa Nabi Ciise ku yidhi xeere cuntaha naloo keeno, ma rumeeyeen. Reer Tamuud baa Nabi Saalax ku yidhi inta dhagaxa dhexdiis hal nooga soo bixi, ma rumeeyeen. Nabi Muuse la yimid uliya gacan nuuraysa, ma la rumeeyey. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Hore looma arag qole intay wax dalbadaan haddii loo keeno rumeeyo. Kolkii wixii la dalbay la keena la rumayn waayana maslaxa waa dhamaatay, waa la isxaaqaya. Idan waxbaydaan ogeyn aayaadka haddana idinkuma jirto, rumayn maysaan, waa beeninaysaan, waana laydin dabargoynaya. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu bihaa wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Aayaadkaas takhwiif baa loo soo diraawe. Qul waxaa tidhahdaa inamaa wax kale maaha atabicu waxaan raacayaa maa yuuxa wixii la waxyooday ilaya aniga min rabbi, rabbigay xaggii layga waxyooday. Haadaa basaa'ir, maxaa looga baahan yahay? 14kan iyo 100kan aa idiin yaalla. Haadaa qur'aanka kan basaa'ir, iftiin xaqii laydin iftiimiyey oo xujo iyo adilo wax walba laydin hordhigay wey. Wuxuuna ka yimid min rabbikum, rabbigiin xaggii buu ka yimid. Wahudan hanuun wey, waraxmatun naxariis wey, liqowmin dad buu u yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Kolkaa maxaa looga baahan yahay? Ul nuurtay iyo gacaniftay iyo dhagax madoobaaday ama caddaaday wax looga baahan yahay male haddii iimaan jiro wey. Haddaan iimaan jirinna waxaa idin anfici maayaan. Dabadeed qur'aankii ayaa farta lagu taagay. Waidaa quri'a haddii la akriyo alqur'aan, qur'aanka haddii la akriyo fastamicuu fasmacuu ka daran. Alsamcu waalistimaac kale laba wey. Samci waxaa wey shaqaradan danka lahayn, hadday laba qori isku dhacaanba qabtooda iyo qacda waad maqlaysa, baabuur jidkaa marayaba xinkiisa waa maqlaysaa, taa samci baa la yidhaah. Amaa istimaac waa wax dhegtaada iyo maskaxdaada iyo maankaaga labadiiba wada jiraan, oy dhegtana qabanayso, qalbigana usii dhiibayso, maskaxdana ku fikirayso, markaabana ku dhaqmayso wey. Kolkaa istimaacu ka daran samciga. Haddaba waxaa la isfaray fasmacuu maaha, fastamicuu dheg raariciyo. Dhegta intaad raaricisaan waxaa laydiin sheegaya maqla lahu qur'aanka. Istimaaca wax la raariciyana wuxuu wax ku ool yahay haddaan shanqar jirin, xagga haddii laga buuqayo xaggana laga buuqayo wax ku ool ma aha. Sidaa daraaddeed baa Eebba yidhi wa ansitu shibdha. Qur-aanka marka la akrinayo labaa la isku daraya, al insaatu oo aamusida, walistimaacu dhegtoo la fidiyo, qofkaasuna wax taraya. Ama qofkii aan shuruuda laga helin maqalkii wax uguma yaal. Wasadaqa allahu fii qawlih ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Marka hore qalbi caafimaad qaba inaad goobta la timaado wey. Marka labaad aw alqa samca, dhegta inaad furtid sidii rikoorkii warkaa ku qufme wey. Wahuwa shahiid, goobjoogna waa inuu aado. Saddexdaa shardi ayaa wacdiga ama dersiga ama waanada kugu anfacdaa. Mid hadduu maqan yahay maya. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun, asaas wey.
Qalbi caafimaad qaba oo nadiifa la imo, qalbi dhuunta jooga oo dalaal iyo shirki iyo baatil ka buuxo haddaad meesha la timid wax geli maayaan. Kolka ataxliya bacda atakhliya, horta waxaan ka banay, waxaan ku jiraa xun ka banay, markaasuu wax qaadaya weel buuxa muxuu qaadayaa walaashay? Bakeeri buuxa waxay lagu daro waa daateen ee wax dambe ma qaadayo. Kolka ataxliya qaadasho waxaan fiican la qaato bacda takhliya, horta qalbigii la baneeyo. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid fastamicuu lahu udhag raariciya waansituu aamusa. Awaamirtaa markii la farmo oo fastamicuu wa ansituu dhegta la raariciya lana aamuso, lacallakum turxamuun, markaa naxariis baa soo degaysa. Wax muxaqaqa wey in la idiin naxariisanayo waa hubaal haddaad qur'aanka ixtiraamtaan, dhaga xalaala ku dhagaysataan, qalbi fiican ku qaadataan, meesha lagu sheegaya timaadaan, in adduun iyo aakhiro aada naxariis eebbe helaysaan muxaqaq wey. Lacallakum mudnaantiina in turxamuun laydiin naxariisto wey. Kolka eebbe la xusaya subxaana, sida eebbe loo xusaa waa side. Dikriga eebbe saddex masdar buu leeyahy. Carabka waa mid, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Haddaad tidhaahid masdarka carabka waa mid, allah laga xusaa, jawaarixdana ku dar. Haddaad tukanaysid, haddaad soomaysid, haddaad rukuucaysid, haddaad sujuudaysid, haddaad deeq bixinaysid, iyadana waa dikrullahi. Saddex waa qalbiga, waana ka u daran haddaad wax dhegaysanaysid, towbad keenaysid, fikiraysid, khushuucaysid, oynaysid, acmaasha waaweyn bay ku jirta. Idan qalbiga iyo carabka iyo jismiga saddexdaba eebba laga xuso wey. Xus eebbana qaacido gabanuu leeyahan idiin sheegaya. Waxaad eebba xustay markaad wax isaga ku saabsan ku jirtid oo seed ugu jirtaa, wuxuu ku faraad akrinaysaa, wuxuu ku amraad yeelaysaa, isagii baad ka baqaysaa. Waxaanaad ku jirtee mashquulka ku tahay wax alla taabanaya hadduu yahay ayaa dikri la odhanayo, ama qowl ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama qalbiga ha noqdo. Iyadaa marka shuruud afara ayaa dikrigii loo sameeyey. Afar shardi buu leeyahay. Awalan asiriya, dikriga markaad eebba xusaysid inuu kuu qarsoonaado wey, baynaka wa bayna rabbika ha ahaado. Amaa buuq iyo balwin haddaad samaysid, meeshaa waxaa ka muuqata alru'ya wasumca, dadkaad isku weyrixinaysa. Asxaabta oo daacada markay qayliyeen ilaahna tuugeen, suubanaha wuxuu ku yidhi arbicuu calaa anfusikum, naftiina u naxariista, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaayib. Allahaad baryaysaan mana dhagalaa mana idinka maqna, inahu samiicun mujiib. Markay asxaabta weydiiyeen, yaa rasuulallah aqariibun rabbuna fanunaadiihi nunaajiihi am baciidun fanunaadiihi, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiib. Idan yaa dhawaqa ka faa'iidaysanaya ho la qariyo wey. Ta labaad atadarucu watadallul, ilaah la isku bihinbihiyo wey. Dhibkaaga iyo xaajaada la tuso, lays oohisiiyo, isha goonka la saaro. Kolkaad qof makhluuqa wax ka rabtid ood saas tidhaahid mushrik baad, xaqi ilaah baad siisay, tan ilaahaa leh. Ilaah markaad tuugaysid madaxa jilbaha geli, indhaha laalaadi, wiiwiidha sax weeye. Markaa tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri, dhawaq lama rabo. Min alqawli bilguduwi, tilmaanta arag. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada gudaheeda ku xus, tadarucan adoo isbihinbihinaya, isjilcinaya, wakhiifatan baqaya, wa duuna aljahri dhawaq la-aan, min alqawli hadalka, bilguduwi subaxda, walaa saari galabta, walaa takun marna ha ka mid noqon min alghaafiliin, dadka eebba ilooba. Ina aladiina malaa'igta cinda rabbika, rabbiga agtii ku sugan, laa yastakbiruun, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, eebba caabudidii, wayusabbixuunahu, allay u tasbiixsadaan, walahu eebba keligii ayay yasjuduun, u sujuudaan. Waidaa lam taatihim, haddaadan ula iman biaayatin, aayaadkay dalbanayaan, qaaluu iyagoo ku xujaynaya waxay gaaladu odhanayaan lowla jtabaytahaa, aayaddaanu dalbatay maa noola imatid. Ee qul waxaa tidhaahdaa.
Inamaa war kale meeshaan ma yaal. Attabicu waxaa keliyan raacaya maa wixii yuuxaa la waxyooday ilaya aniga min rabbi, rabbigay xaggii layga waxyooday. Haadaa qur-aanka kan basaa'iru xujooyin cadcad wey min rabbikum, rabbigiin xaggii buuna ka yimid, wahudan hanuun wey, waraxmatu naxariis wey liqawmin dad buu u yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Waidaa quri'a haddii la akrinayo alqur'aan ama khudba jimcaad ama salaad gudaheed ama meel kaleba ha lagu akriyo, haddii qur'aan la akrinayo meel kastaba ha lagu akriyo, fastamicuu dhag raariciya lahu qur-aanka waansituu aamusa lacallakum mudnidin in turxamuun laydiin naxariisto. Wadkur xus rabbaka adiga rabbiga fii nafsika naftaada gudaheeda ku xus tadarucan isjilcin iyo wakhiifatan baqdin aday kugu jirto iyo waduuna aljahri dhawaaq la-aan min alqawli hadalka aad ku dhawaaqdid bilguduwi niska hore iyo walaasaal galabtii labadaba. Walaa takun marna ha noqon khaafilan mid alla moog oo min alghaafiliin kuwan alla soo qaadayn een xusayn een ku xirnayn kamida ha noqon. Ina aladiina malaa'igta cinda rabbika taasiyaa loo xusayaa malaa'igta in lagu daydo. Ina aladiina malaa'igta cinda rabbika rabbiga agtii ku sugan laa yastakbiruun iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi eebba caabudidii iskama weynaysiiyaan. Wayusabbixuunahu hawiya maalin allay hufaan u tasbiixsadaan. Walahu eebba keligii ayay yasjuduuna u sujuudaan. 14 meelood oo qur-aanka ku jirta oo marka la akrinayo la sujuudo ayay tii koobaad tahay awalu sujuud wey. Wayusabbixuunahu walahu yasjuduun marka la yidhaah waa la sujuudaa. Allahu akbar inta la yidhaah wejiga dhulka la dhigo oo laga kor noqdo alla la salaamo naqsadaa. Shuruudeeda waa shuruudu salaa, waa inaad weyse qabtid, waa in cawradu asturan tahay, waa inaad qiblada ku aadan tahay. Shuruudda aynu tirinay waa calaa maa dahaba calayhi imaamu shaaficiyu, ijmaac ma aha. Aimada waxay leeyihiin allahu akbarna male, wejiga unbaa la dhigaya, salaamo naqsina male. Haddii la weyse qabo waa fiican tahay, haddaan la weyse qabinna waa suuragal. Kolkaa waa mas'ala khilaafiya, laakiin madhabka shaaficiga ah wuxuu qabaa inay salaad oo kale tahay, satrul cawro jirto, weyse qab jiro, istiqbaalulqibla jiro. Afar rugni bay leedahay. Allahu akbar laga bilaabo, hoobasho wejiga la dhigo, marka la kor noqdana allahu akbar la yidhaah.